Faadumo, carruurnimadeydii horta dee waa wax badweyn waaye, badweyn waxaan ka xasuusto. Faadumo, anugu waxaan kusoo koray habaryo odan, habar la-aan iyo aabba la-aan. Anaa is soo koriyey, anaa wax soo baray, nolol adagaan kusoo koray.
Waa tahay, marka rajo iyo agoonnimaa kusoo kortay, ba aabe iyo hooyo midna maad arkin miya?
Hooyaday maanan arag, anuu 43 habeen jiray dhimatay sida la ii sheegay. Aabbayna waxaan arkay asagoo waayeela, markiibana wuu dhintay.
Marka waalidiin aad aragtid maxaad dareentaa?
Faadumay, markaan arko qof weyn oo ama aabbale ama hooya, waan fiiriyaa sidii qofaan weligay aragoo kale oo ku hadlaa waxaan weligay aragoona maqal, kalimatul cajiib ah ayaan u fiiriyaa. War qofkan maabiis baa nool intaan la eg, war hooyadii baa nool. Waana jeclahay anugu waalidka, aadaan u jeclahay. Hooyaday aabahay mana arag, labadana waa usoo xajiyey, waana usoo cimreeyey.
Marka sidee baad usoo kortay?
Horta ayeeday baa iga qaada meeshii, 3 sano anoo jiray dhimatay. Dabadeedna walaashay ay qaaday. Muddo yar kadib waa la guursaday. Walaashay waxay jeclayd inaan la joogo, laakiin anuu inaan naagna qaba la joogo ma rabin. Halkaasaan suuqa ka galay.
Ma xasuusataa marka goortii kuugu horreysay oo adoo caqli leh aad magaalo tagtid?
Waan xasuustaa, Faadumoy.
Haye.
Baabuuraan soo raacay, Xamaraan imid, Ceergaabaan uga degay, dhanaan u dhaqaan gara waaya, dhanaan u dhaqaan.
Imise jir baa ahayd?
Adigu 6 baan jiraan u malaynaya.
Aad baa u da'yareed. Haye.
Dhan aan u dhaqaaqan, Faadumoy, garan waayey. Cid aan cawansadaan garan waayey. Halkaasaan dee maaragtay noloshaydii markii dambe dee dad qarqaraabaa iyaan helay, inkastoo waxba igu tarin ayaguna. Halkaasaan ciyaal dambiil iyo ciyaal derbi iyo maaragtay baalashle iyo baawar tirtire iyo sheeko fara badan halkaas ka soo maray.
Waa tahay, Shabeellada hoosaad ka timid.
Qoryooley meel la yidhaha, Jerow meel la yidhaha.
Horta maxaa kaa farxiya?
Waxaa igu farxad badan markaan ilmahayga iyo xaasaskayga la joogo oo aan ama meel ama hotel ama fiican ama gurigeenna oo jimcoo kale iyo aan maaragtay aan joogno oo ilmahayga iyo reerahayga iyo aan la joogo.
Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Bismillaahi, waa odagiisayaan bahayba, maba iga dhammaado kara.
Jacaylna wuu kugu dhacay, kaamana dhammaado. Qofka bini aadankana si caadiyan haddaan u hadalno hal qalb buu leeyahay. Bal xaasaskaaga sidee jacaylka qof kasta aad qalbigiisa mid kasta aad u buuxisay?
Horta dee naftu meel bay raacaysaa, oo islaam baa jiifka ku fiican, gaarinimada ku fiican, soo dhoweynta ku fiican, midda dadka iyo ehelka iyo midaha ku fiican. Midba horta dee waxbay ku fiican tahay. Waana ku qanacsanahay. Agteedana sharaf badan iyo wanaag badan iyo qiimo badan aa u yaala. Xaggooda lagama maro, waa dowladdeydii waay kuwaas.
Waxa keliya oo marka qalbigaaga nacayb lasoo hadal qaado oo aad neceb tahay muxuu yahay?
Horta waa qof taarik salaadan adduunka ugu necbahay, qof taariku salaada iyo qof balwad leh oo ama jaad cuna ama sigaar aba ama calaq aba ama qamri aba ama nooc doona ma aha, qof balwad leh iyo taariku salaad horta adduunka ugu necb. Ka soo hara intaas, waxaan ugu necbahay qof xaafiis fadhiya oo cadaalad daran oo maamul xun oo hantida ummadda booba oo tuuga aan u necbahay.
Maxaa ka cabsataa?
Inaan cabsado waa la hubaahe. Waxaan u malaynayaa dagaalkii 77 aan galnay meel Adari hoosteeda ah ayaan ku go'doonnay. Cabsida igu badneed taasi ah, Etoobiyaankiina qabtaano nalaayaano maaragtay waa go'doonna. Markii dambena waa Ilaahay baa naga soo baxshay.
Weligaa ma oydi?
Haa, caawan booyaba.
Haye.
Caawan islaanteeda la ooyahay.
Bisinka, maxaa dhacay?
Maya, waxaa waa iga xanaaqda marka waa ooyey.
Waa tahay, oo intaas uga tegaynaa. Jacaylkaan usoo noqonaynaa. Bal heesaha kuwee baad ka heshaa iyo suugaantaba?
Walaa horta anu waa gabyaa.
Haye.
Waanan haysaa.
Waaw, haye, jacayla hadalka ma karayno, hees jacayla.
Islaamahaygana waanu haysaa.
Waaw.
Waana u gabyaa.
Haye.
Haddana waxa waaye haddaan islaamahan mid u hayso, kaan ka maqasho, ay tii kala maqasho, dee tii kale waxaan aqaysa.
Haye. Labadaba waqti baa u siinaynaa mid.
Nasrooy, waxaa tahay nuurkii indhaha iyo naftii qalbiga ee.
Waaw.
Intaasaan aan ku daynayaa taas.
Haye.
Xamdiyey, waxaa tahay xaragadii naftayde, ilaa ugu qurxooney, xayaadey wanaagey.
Iyadana taas intaasaan ku daynaya.
Marka waa kasoo noqonayna, bal cuntooyinka kuwa isku fiican tihiin, kuwee ka heshaa inaad cuntid?
Waxaan aada u jeclahay macmacaanka. Markii hore macmacaankaan aada u jeclaa, laakiin hadda dee waa la duqoobo, waa la iska yareeyey. Cuntadana hadda waxaanu jeclahay cunto oday, waxaanu jeclahay soorta iyo qamadiga iyo maaragta cuntada galka leh ayaan hadda u jeclahay. Cuntada hilibkeeda aadaan u jeclahay, maba ka qadaba asaga.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaad is ogaatay inaad caan tahay?
Faadumay, waxaan is ogaaday horta nin caana ahay anoo derbijiif.
Haye.
Sababtan waa ku caddaynaahe, waxaa jiray ciyaalka derbijiifka ah niman gangistaraaho waaweyn oo Jamaljaan joogi jira, Jackie Chan iyo nin la dhihi jiray, iyo xataa aan laga daba tegin hadday meesha galaan ciyaalka baadaa jiri jiray oo waxaa yaroo soo luflufato iyo waxaa yaroo ka dhaca ilmaha inta alcohol lasoo dhex fadhiisa. Anuu marka baadaas waa aan diidi jiray. Nimanku hadday qabtaanna way dilayaan oo waa bashay kala siinayaan, laakiin markii lay baado ogta lafta la yidhaha waxaa ku maansan bahal salka dambana midi ka noqoto oo shamiitada lagu af. Marka kiyo sarqaan oo baash ka dhirgo gidaar fadhiya oo saa u laalaabano asaga dhamcaaga aan u imaanaa, waxaan soo qaadanaa basbaas guduud ama ciid, labadan dhoolal shubaa, laftaasaan kala daalaa, meel baan daloolina. Alkulistuhuna wax ka nasiib badan lama arko. Infection ma qaadaan, ma alkoolada ma aqaan, ma aqaan, horu ka raysaa suuqaas. Marka muddo waan cararayaa oo suuqa dhexdiisa marka waxaan caan ku noqday inaan laybaadino la yidhaha naga daaya balayaala. Markaasaan is ogaaday inaan nin rag ah oo caana ah.
Waa tahay, intii aad darbijiifka ahaan jirtay meelaha xaggeed seexan jirtay, xaggeed se cunto ka heli?
Wadanku sidan uma ba'nayn, iska barwaaqo iska ahaa oo dee haddaad taano hesho, taanadaasaa markii la gaaro galabtii 10 saac ayaad waxaad siisanaysaa 50 xabo moos tubaytaano.
Haye, waa lacagta barsamaad.
Dee marmarna markaan wareero maarag islaamaha muufada geli jira muuf. Marka islaamahaasaan u imaanayaa, islaamaha mid xoogaa aan orod badnayn aan eeganaya.
Haye.
Waxaan leeyahay kuwa mufaasi 10 xabo wey. Marka kumiga muufada markay ii dhiibtaan leeyahay labadan iga bedel, markay foorastaan oo loo carar hore loo dhaqaajinaya la carara.
Laakiin maalin dambe meeshaas kuma soo noqonayso, soo ma?
Yaa ku garanaya? Waad kusoo noqonaysaa, qofna ku garan mayso. Nagaa muufa la carar. Marka sideed xabaan la cararaa oo muufada waa la tegaa, ceel baan ceel.
Haye.
Ceelkaasaan tegayaa, daasadaa qarkaa saaran, daasadaan afar xaba ku cunaya. Afarta kale taraashan inta ku duubto oo qaato tiim hoostiisa ama ayaan aan jid iyo midna ahaynaan. Marka sheekadaas sheeka qosol badan waaye. Afartaa xabo halkaasaan gashanaya.
Haye.
Baska tegayaaho dee markii i hor timaado hadday rabto 2 bilood ka soo wareegto ayaan afartii la soo baxaya. Afartii waxay noqonayaan laf.
Miyaad ilowday mise?
Maya, waa keydsada, waa ikeyd. Markii baayo qabatay keyd ugu yihiin.
Mana ilaaweysa geedkii aad gashatay?
Seenu ilooba, maanaha keyd kale maana haysa, maana xoolo kale haysa.
Marka xaggaad seexanaysay?
Waxaan seexanay algaab derbiga unlaayo iyo Jirda Xuseen iyo derbiyadaas ka seexanayna.
Imise sanaad ku noolayd noloshaas?
4 sano camal ku noolaa. Markaan 14 sano soo gaarana waxoogaa nin waxaan noqday baalash baan nin la yidhahdo Cabdullaahi Maajoor oo aan qaraabanahay, hoteelkiisa, hoteelada markaas magaalada ugu magaca dheer ah ayaan imi. Marka halkaasaan baalashle iyo ka noqday iyo aan ka bilaabay baalash. Dee xaggaa markaan joogna ciyaal dambiilaan ahayo, dambiilaan samaystay. Marka dambiisha islaamaha ciyaal badan ciyaal dambiilaha jira, islaamaha waxba bac ma jirto, waan soo qaadame ciyaal dambiilkaas kusoo talagele, eedo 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 makuu qaada, eedo makuu qaada, waad la soo ordee. Islaantu marka halkaasi ku guree, waa ku guree, waa ku guree, waad sida markay buuxsato ayaad madaxa saare, waad u qaade, gurigaad u geeye, midaa cunto kusoo siiya, lacagna kusoo siiya, midaa taana ku siiya. Markii horena halkaasaan ka xamaalay balbalo weyn saasaan kusoo.
Soomaalidu way isxantaan, weliba dadka siyaasiyiinta waa la xantaa. Maxay ahayd xantii ugu qosolka badnayd oo aad maqashid oo kusoo gaadho adiga lagugu xamanay?
Waxay ahayd biyaha webigu gataa. Bal biyo webiyaa gadi kara iyada badanaya, webi iska socda.
Horta sheekada dad badan baa laga yaabaa inay gaadhay sheekadaas. Maxaa lagu keenay?
Waxaa lagu keenay niman adeer u ahaayo intay hadda Cabdicasiis Africa la dhihi jiray. Cabdicasiis marka nin dhib badan buu ahaa. Marka waa xoogaa yar edbiyeyo laga cararo, wuxuu ku qoray meelo wax ku qorqori, biyaha webiga ayuu gataa ninkaas.
Hadal aad tiri ama ficil aad samaysay oo aad ka shalaysa ma jirtaa?
Laakiin midkii igu weyn oon ka shallaayaho waa barbaarintii Al-Shabaab waa.
Haye.
Yani waa igu weyn caaw aan shallayga igu weyn waa nimankaas barbaarintaas soo barbaariyey waa.
Bal halkaa jilci.
Nimankaas anaa dee soo kiciyey aragtidii aan ilaa haddaba qabaysta oo ah in dalkan kitaabka Ilaahay lagu xukumo.
Anu aragtidaasaan qabaa intaan nool ahayna ayadan ku dadaala. Dee halkaasaan isku aragti ka noqonay. Marka dee anuu nin awood loo, hub loo, ciidan loo, waxaan ahaa dee awood leh. Marka waan isku soo biirnay. Isku biiriddaasaan anugu soo kacshay ayagoo ebera, laakiin de inay halkan ba'san yihiin lama ogeyn. Marka igu naxdinta badnaay oo aan barbaariyey oo aan ka shaqeeyey waa nimankaas. Waa anu mar kasta, mar kasta, mar kasta, mar kasta waddankan in kitaabka Ilaahay sunna rasuulka lagu xukumo, markaas inaan amni iyo nabad iyo sharaf iyo nolol iyo qadarin aan heli karno. Inta ka hor aan dhibkaa ku jireen.
Horta Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad marka dadku maqlaan, maxaad is leedahay ama aaminsan tahay inay dadku kaa aaminsan yihiin?
Way dee bini'aadanka Ilaahay baa abuuray. Dadku ma marka ay bartaan mase marka hore?
Markay magacaaga maqlaan.
Markay magacayga maqlaan dadku waxay iga aaminsan yihiin ninka kan oo dilaay ah oo bilaa naxariis ah. Dee iyagaan kuu sheegayaba war masaanaad ahay.
Oo biyaha ceelka gada.
Biyaha webiga gada.
Oo biyaha webiga gada.
Marka dee ma garanayo meesha ka keeneen. Nin asxaan badanaa nahay, nin dadka xiriiri badanaa nahay, nin masaakiinta u gargaaraa nahay, nin cadaalad badanaa nahay. Inta i taqaano dhan caaw maqlay aan igu taqaano. Ayagana waa cafiyey aniga cid kasta wax iga sheegtay. Kii yaraa biyow gatay, kii yaraa kan, kii yaraa kanuu yahay. Cafis waayo, Ilaahay hortiisana cafiyey.
Hal xidhaalayaasha see isku tihiin?
Nin hadda maba ka shaqeyn, kama shaqeyna. Wixii aad hadda weydiidana ka jawaab waayo mooyaane, xaggaa uma fikirin.
Ma u badheeri kartaayoo ma isku dayeysa?
Soo dhawow, kama furan.
Waa xalxidhaalahana wuxuu u baahan yahay in only caqliga laga shaqaysiiyo. Qol waad garanaysaa, soo maaha, oo daar ka samaysan ama dhagax ka samaysan.
fiican. Si fiican, si fiican.
Qolkaasi xabad alaaba ma dhex taallo, daaqadna ma laha, balse ilbaab buu leeyahay. Qofbaa ilbaabka ka soo galay, hoostuu quful uga xidhay. Markuu qufulka ku xidhay, qolkaas kala barkiisa ayuu isku deldelay, dhulkana indooru ka sarreeya qofkaasi. Marka waxbuu fuulay, waxa uu u koray markii dhowr cisho kadib gurigii la arki waayey wax ka soo baxaya ayaa gurigii la jebiyey, waa la soo galay, waxaa la arkay qof ku dhex deldelan qolka kala barhkiisa, qolkana xabad saxar xitaa ma dhex yaallo. Marka muxuu qofkaasi u koray oo uu isku deldelay?
De Faaduma, waxaan isleeyahay kor u booday kor.
May, waxbuu u koray.
Waxbuu u koray miya?
Haa, laakiin wixii qolka ma dhex yaallo, qofna kama qaadin. Maxaa la dhahaa, qolkii oo dhowr cisho kadib baa lasoo galay isaga oo meeshii ku deldelan, gurigana aan saxar dhexool.
Oo dadka qaadana aanay jirin.
Cid ka qaadayna ma jirto, guriga hoosta ugu xidhan yahay.
Ma dee dhagaxa derbiguu koray, derbiga.
Kala barhka guriga weeye, derbi uma dhowa.
Ma garanayo.
Ma garanayo cilmiga barhkeed weeye. Marka dhegeystayaasha u daynina.